Dowladda annaga xabadna ma siiso, canshuur inay naga qaadamaane kushil dhexda ka baqan oo dowladda naga soo gala ma lahan. Ilmaha caanahooda annaga waa ogolnaa oo dibaddan igu raaxaysooyaan annaga, laakiin ilmeheena caanahooda ha laga fikiro. Farmaajo guulaysanayo.
Dabada kor u qaad, kursi fid, ay fid, ay soco, fid, waryaa soco. Saas baaris miya? Ilaahay baa Ilaahay xogsooro waay. Ilaahu maxaa kaa codsanaa? Madaxweynaha xilka qaad, Farmaajo noo soo celi.
Og inaan wax barani, og jaamacad, shahaado, wax walba haysano. Waxaa wadanaa mooto inaan shaqaysano, xoogayna ku xamaalina rabna.
Meelaha marna ma lahan. Ex Control markaa ka soo baxdo, Macalin Nuur mid kale ayaa feel kalaa gelay. Sebian waa naga soo horeeyaa. Xamarweynaha waxaa uu soo qaadaya 1.5 door. Ex Controlaa ka soo baxe, 1 sac subaxnimaa soo qaadamaano, 3 sacaad tegey, 3 sac, hal 3 sac, halka sac nus doolaraa ku socdaan, halka sac nus doolar waay. Magaalada jaam meelaa marnaa la'naaniyo. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha saa ugu cawaadeen, ugu cawaadeen, waxaan dhegeysaaya maleeniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saa u sabreen, u sabreen, foolkaanaa qarax rabto. Waxaan saanka bedelanayo aniga meelaa marna malahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa rafaadnaa ku dhaha. Wallaahi haddaa xooshka soo galaysa saas hal sacaa feel ku jure, hal sac feel markaa ku jirtid, askariga markaa umaa socoloo ku dhaha. Haddana meesha la maraayo maxaa waay mataqaana? Barxadda waa weyn tahay, dhagaxaa meel lagu soo cariiriyey, tubo biyo la furaayo camal, hal meelaa ku aruureynaa. Askartan tiradaa ka badata oo Muqdisho joogto, annagana feel inala geliye maba aanbo. Leen leen dheer inay sameeyaan, saddex iyo afar inay istaagto, kursiga feed, hore ka soco, kursiga feed, hore ka soco aa la rabaa maane. Ayaga dhan meelay iska fafadhiyaan, ayaga dhan meelay iska fafadhiyaan. Hal ninaa kursi soo fadhiisaay, halka ninaa wuxuuna geliyaa feel dheer oona geliyaa. Marmarka qaar adoo oo qof xanuunsan aa wado, qofaa isbitaal wadaa ama qof xanuunsan aa wadaa maano, yaa qof xanuunsan aa wadaa ama isbitaalaa orday ama dan muhiimaa orday ama gurigaa barbaleem kaa haysta, dhinaca kale markaa seed ka soo geshid, feelka dhinaca kale ka marta, waxaa lagu dhahaa istaag, kala wareegniyo, gadaal ka soo bilaab, ciilaa ku qabaayaa ku dhaha. Wallaahi ani saaka 12 saacaa soo baxay magaalada, hadda yaa alayaa naftaa ku soo galay. Annaga bajaajley haddaan nahay, majority-ga oo gobolka Banaadir annaga waay bajaajley, dhallinyaraa nahay. Siyaasadda aa adinka wadatiin maku mashquulsanni, odayaal iyo dhallinyaro shaqaystaanahay. Dowladda annaga xabadna ma siiso, canshuur inay naga qaadamaane kushil dhexda ka baqan oo dowladda naga soo gala ma lahan. Waa fahantamaano? Foolkaanaan nahay, foolkaanada intee qarxin oo adinka meesha aa ka cararin, annagana fahma. Sida tubo camal lugo oo baabuurta ka dhammaaday in meel lasoo safo, feel dheerna la geliyo, hal sac meesha aa iskaaga jirno. Annaga mooto kiraa wadnaa, guri ijaaraa ku jirnaa, korontii biyaana laga rabaa, hunguriyaa rabnaa. Adinka ilmihiina dee hungurigooda meel nii saaran yihin. Annaga bajaajleyaa nala dhahaa, majority aa nahay. Waddanka waa jecelnahay, inaan amniga ka shaqeyna waa jecelnahay, askarta checkpoint-iyada joogta inaan amarkooda qaadana waa jecelnahay, laakiin aa meesha ku jirto checkpoint-iyada ciidamada amniga iyo booliska iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir waxa uu sheegaa checkpoint walbo in la keeno afar iyo shan oo annaga noo shaqeyso. Saddexaa meel fadhiiseys, afaraa meel fadhiiseys, hal ninaa kursi iska fadhiyo, mobeel oo iska haystaa. Anaga feel dheeraa soo gelaynaa, kala wareegaa lagu dhaha. Waxaas macquul maa, wax socaaya maa. Dhaqaalaha ugu badan gobolka Banaadir dhallinyarada bajaajleyda aa soo geliso, $15 aana laga qaadaa. Ilmaha caanahooda anaga waa ogolnaa oo dibaddan igu raaxaysooyaan annaga, laakiin ilmeheena caanahooda ha laga fikiro, si nadiif inaa u shaqaysanaa rabnaa. Waa fahantee maano? Doorashada oo qof iyo codka la sheego inay hirgasho, dadka hirgelilahay oo codka laga raba annaga waay. Annagii haddiina la canaadiy, waxaa dooreena male. 50,000 oo bajaajleyanahay, cid 70,000 oo bajaajleyanahay, cid aad dooreena malahan. Annaga saan waxaana laga qabto waa macaanay. Waddankeena ma ka baxanaa, ma iskaaga taariibnaa? Waa baxananiyo. Madaxweyne kale oo fiican Allah keeniyo, Farmaajo guulaysanayo.
Jaamka magaalka ku jirna haddaa kugu sheekeeyo waa yaabaysaa. No hortaana feekona wataa magaalada. Jaamka maxaa ka daran migtee? Weedow iyo tabeelaha inaa saddex qofood oo dhimbiil dhimbiil inaa ka soo qaado, yaa sida uu soo socdo eges markii soo dhaafo Banaadir markaa soo gaar ma arkino checkpoint xumo meesha ku yaalo, jaamka iyo rafaadka oo markaa ka soo dhex baxo checkpoint markii meesha soo gaaro, qofka lambar 4 markaa uu soo wado, maxaa la yidhaha? Kala wareeg idda u wareegaa jajabkaa mar anoo niikinayo oo lugaynin lugta dhulkan ku jiidayo oo Rafaad iyo dhib ama ka soo galaa dhinaca Banaadir xaggiisa, ma fahantay? Banaadir markii soo gaarna kan waa lidhaa jaam iyo rafaad si uu soo socdo saddexda qofood silac iyo rafaad anuu soo wado sidii dameer lasoo roroo kale sida uu soo socdo lambar 4 saasaa ku keenaa magaaladiini jaam, cariiri, rafaad, dhibaato, dhib intaa noo umaata. Waa dhimana, ma noollo, nolol adduun waa inaga tagtay. Markaan kabacdi ma oo ilow nolol kan ka fiican ilaah anoo keeno. Wallaahi bilaahi wax kale ma dhihi karo.
Jaamka maxaa sabab is leedahay? Waddooyinka oo yar mise nidaam xumo?
Jaamka maxaa sababa magasay? Meel walba 112 jugboonti aa la dhigay. Intaa ka dhaqaaqe 50, 20, 200 bajaaj eh waxa la sheegoyo kaala sheeg way safan yihiin leeba. Intoo ka dhaqaaqa jagboonti kale, intoo ka dhaqaaqa jagboonti kale, waxa la isku sheegoyo male. Dabada kor u qaad kursi fid ay fid ay soco fid waryaa soco. Saas baaris miya? Ilaahay baa ilaahay xogsooro waay. Waxaas baaris ma jaamka waxa magaalada ka badine jagboontiyaasha badan oo meesha meelaha la safay yaa waa iyo baabuuraha xumo weeweynka Siyaad Bar ilaa wixii kasii horay oo magaalada lagu soo deeyey. War waa dhimananiyo kuwaas jaam ma la dhihi karo. Xamar lugtiyaa meel la dhiga laleeyahayba jaamka waa ka daran yahay. Lugtiyaa meel la dhiga laleeyahay. Waa qaraaroonnay, waa dhanaanoonnay, waa bislaanay, waa gubanay, waa gamaarnay. Inaa ooy ah inaa fakarna wax yaraa iga dhama ooyinaa sheegaysaa tahriib ah. Walaahi bilaahi talaa waddankan waddan ka fiican ma jira, laakiin jaamkan badan ana ma tahriib ah. Magaalada Xamar Muqdisho ma ugu baxay. Ilaahu maxaa kaa codsanaa? Madaxweynaha xilka qaad, Farmaajo noo soo celi. Wax kale maa sheegaynaye.
Waddooyinka Madaale marka oo xilka laga bedelay ee Mugaab loo dhiibay, waddooyin badan waxaa jira ay isku sawireen dadka xilka noo haayo haddana aan furnayn. Maxaa u sababay kartaa?
Wadda la furay ilaah uuntay ma laha. Luuqluuqaa maanu furaysin, madaxtooyada furno, waddada saxda waa kane yaa luuqluuqaha furay miya? Luuqluuqaha yaa laga ilaalinaya marka. Wadda sax eh toos waay. Xilli hore waa iska furnaan jirtay, kii alaboorka caadiyaa loo galaya. Waddada oo maraysa oo kan xumo madaxtooyada galaysa iidan way furnayd. Waddooyinka dhan oo muhiimka way xiran yihiine, waddooyinka muhiimka fur, jaamka waa yaraana. Ama maho laamiga dhulka koo kalena hawo buundooyinaa loo sameeyo. Dadka iyo bajaajka waa isku bateen. Haddii laisku xisaabo bajaajka iyo dadka junjun waay. Intay kala marayaan dadka marka yaa qof walba bajaajoo wadaa, ana feekoonaa wadaa, mid dameeroo wataa, mid gaargacanoo wataa, mid woo lugeynooya. Intee la kala maraa? Jaamka maxaa keenaayo? Dadkaa bateen, ilaaha noo badiyey, magaalada noo weyneeye, naamiyaal kale noo dhisa, jaamkan badan na yareeya, goofafka nigeeya ama kale duurka nigeeya, meelahaasaa laga soo baaro. Magaalada iyadoo faaruqe nin walba aa soo galo.
Wallaahi nin magaalada saax macaan jaama ka jiro, ma fahanti? Waxaa ku dhibanahay magaalada jaamkeeda. Subaxii saakii waxaa dhici karta hal saac ina soo baxay xilligan laba dooro ahay, ma fahanti? Waxaa dhici karta in mootada kale ay u tahay, ma fahanti? Anigoo og inaa shaqaysan rabo magaalada jaamkeeda markaa aragtid, jaamka magaalada markaa aragtid, madaxa ku wareeraa. Waayo magaalada waxaa la rabaa in waddooyin loo sameeyo, jaamka la yareeyo. Dhalinyarta waxaa fiican markaa waddada furan tahay, magaalada jaamkeeda yaryahay, ninka waa fircoon, waa shaqaysanaa soomaan. Laakiin markaa magaalada jaam tahay, ninka ma shaqaysan karo, waa niijawa. Anigoo og inaan wax barani, og jaamacad, shahaado, wax walba haysano, waxaa wadanaa mooto inaan shaqaysano, xoogayna ku xamaalina rabnaa. Waa fahantaa malaha. Iyo sis ay tahay waxaa dhib ku qabnaa jabootiyaalka oo magaalada aallo. Horta way ku mahadsan yihiin maadaama oo jabooti magaalada aallo qof walba qof la baarayo. Horta dowladdu way ku mahadsan tahay. Codsiga aa wadanaa waxaa mataqaanaa inaa jabootiyaalka markaa oo mootooyinka la baarayo inuu jabootiga hal qof lagu hadlo, inuu saddex qof camal inay joogaano oo si dadaa jiro oo dadka la wado, dad xanuunsanaa jiro, dad bukaan ah jiro, oo waxaa dhici dadka inaa oo dulqaadkii dhammaan wuxuu leeyahay soco soco. Afarta malaya dowladda waxaa ka codsanaynaa inaa jabootiyaalka oo dhigti inaa noo badiyaano, dadka askarta waxbaar noo badiyaano oo ku mahadsan yihiin maadaama qof walba oo magaalo soga la baarayo, taasoo ugu mahad celinaa dowladda. Midda kale waxaan ka rabaa inaa noo badiyaano nimanka dadka baarayo, mootooyinka baarayo, in noo badiyaano, magaalada jaamkeeda noo yaraado, waddooyinka magaaladana inaan noo dhisaano. Annaga dad waxaan nahay shacabaa nahay, cashuuraa dhiibnaa. Maanta magaalada adoo cashuur lagu leeyahay magaalada ma soo geli kartid, adoo leysan aan lahayn magaalada ma soo geli kartid. Intii waa ka taxtirnay magaalada, waa ka shaqaysanaa. Waxaa keliya dowladda ka codsanaynaa inaa magaalada jaamkeeda oo taraafikada la keeno, magaalada jaamkeeda yaraado. Dowladda inta ka codsanaynaa.